Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush, channelka aad daawanaysiin. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa updateyo badan inaan ayna siiyo oo ku saabsan citizenshipka ama baasaboorka imtixaanka lagu qaato, iyo sidoo kale shaqaalaha oo Uber iyo Lyft oo waxyaabo laga yaabo in Minneapolis laga bedelo, lacagta la kordhinayo, sida u shaqayn doonta haddii lacala la approve gareeyo ayaa inkaga sheekeyn doona. Kusoo dhawow Faatuush Home Decor, xaggaas ood ka helaysid alaab aad iyo aad u qurux badan oo iskugu jirta daahiyo, roogag, alaabaha guryaha lagu qurxisto. Waxa uu ku yaalaa dukaankeena Southdale Mall, mallka dhexdiisa, second floor, Faatuush Home Decor. Store numberka waa 2815, ama naga soo wac shaashada ku qoran, taleefanka shaashada ku qoran, si aa orderkaaga u samaysid. 50 statekaba waan u shipping karaynaa. So haddaan usoo noqono, waxaan ku hormarayaa citizenka, waxyaabaha iska bedeli doona update-ka. Waan ku qasbanahay inaan siiyo because wax kasta waxaan jeclahay inaan la wadaago. So waxaa sidaa hore u ogeydeen, US citizenka ama testiga lagu galo, lagu qaato baasaboorka, ayaa waxaa jirtay waagii Trump uu qabsaday 2020, yani Trump markaas wuxuu bedelay 2020 testigii, wuxuu ka bedelay inuu adkeeyo, difficulty ka dhigo si ay dadka u pass kareyno. Wuxuu dhahaa qof kasta citizenshipka iskama qaadan karo, marka waa in la adkeeyaa. Waxyaalo badanaa laga bedelay, su-aaliyaa la badiyey. Waxaa soo Biden markuu qabsaday wuxuu sameeyey sidiisii hore ayuu kusoo celiyey. Marka uu ku soo celiyey, aada dadka ugu farxeen because 2008 ayaa lagu soo celiyey sidiisii hore, yani sidiisii hore oo 2008 Obama ku sameeyaa lagu soo celiyey, oo ahaa just dee 100kii su-aal lix kamida, 10aa lasoo qaadanaya, lix kamida waa inaan ku baastaa. Iyo just imtixaanka Englishkana waxaa lagu ku fiirin jiray officerka marka uu ku weydiinayo personal questionada oo ah xaggee soo deganaa jirtay, xaggee soo deganaa jirtay, addresskan adiga ma iskale, waxyaabahaas lagu weydiiye. Yani markaas lagu weydiinayo addressyaha soo degto, waxaas oo dhan lagula hadlayo, waxaa lagu fiirin jiray Englishkaaga waa, laakiin anaga maana dareensanayn, okay, laakiin saasaa lagu fiirin jiray. Hadda way bedelayaan. Waxaa la yidhi update buu rabaa oo 15 sano ayaa kasoo wareegtay waqtiga ugu dambeeyey oo citizenshipka la update garayo. Waa cimriyuu jiraa dee, cimri uu jiraa. Marka waxaa lagu soo darayaa baa la yidhi isbedelkan wuxuu dhici doonaa. Horta waxaa isbedelku wuxuu ahaanaya, waxaa lasoo saarayaa December sanadkan, December lasoo saaraa. Wuxuuna isbedelkaasi uu hirgeli doonaa 2024 dhexdhexdiisa ayuu hirgeli doonaa, the end of 2024, late 2024 marka lagu dhaho, waa 2024 marka uu dhammaan rabo. Marka maxaa lagu soo dari rabaa? Waxaa lagu soo dari rabaa qayb ah Englishka, qofka in Englishka laga test garayo, oo ah in lagu fiiriyo dee luuqadda sidaa ugu hadlaysid, taasoo ah waxaa la yidhi waxaa lagu dhiibayaa sawir baa lagu tusayaa, ama cunto ha ahaado ama meel ha ahaado, yacni something oo maantao dhan aa aragto oo taqaanid. Waxaa lagu leeyahay qeex oo describe garee waxaan dee Englishka baa la fiiran. So waxaa lagu tusayaa kabasqad, for example, madaxweyne hore camal lagu tusaa, Trump hadii la lagu tusaaya, waxaa lagu leeyahay ya qofkan sheeg camal oo waa inaa dhahda Trump wuxuu ahaa president United States, 4 year president ahaa, kadib waa la bedelay. Waxaas inaad dadashid waa you have to describe the photo. Taasaa lagu soo dari rabaa. Laakiin qaabka ay tahay asagii dhan oo update garaysan wuxuu soo baxayaa December sanadkan buu soo bixi doonaa insha Allah. Sanadka dambe the endigiisa, maybe like waxay dhaheen late to 2024na waxaa hargeli doona December tan sharciga lasoo saaro oo lasoo bedelo. Dad badan baa ka qayliyey, dadka immigrationka la shaqeeya, dadka especially dadka qaxootiga iyo refugeega la shaqeeya, hay-adaha aad iyo aad bay uga cabaa, uga qayliyaan la yidhi, because waxaa la yidhi dadka awalbu waxaaba qalqal geliyeyba kii Trump uuba bedelay, kanna hadda waxayba kusii noqonaysa, way kusii adkaanay. Waxay ku waxayna.
Dadka Englishka saa'idka ugu hadlin ama dee luuqadan aan u dhalino bay dhib ku noqonaysaa layidhi. Waxay ku noqonaysaa inuu qaadan waayo qofka citizenshipka uu qaadan waayo. Marka bal waa arkaynaa, December ayaan ogaanaynaa wixii ka soo baxa. Aad iyo aad waan isla ogaan doonaa, wuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay. Sharciyo badan ayaa Minnesota kasoo baxaya bahalkii December iyo December, August xataa sharciyo badan baa isbedelaya qaarkood. Yesterday waxaa uga sheekeynaya TikTokayga, laakiin no problem, marba dhan baa idin soo kufray. Sidoo kale midka xiga waxa waaye Uber iyo Lyft. Ayaantaa Minneapolis waxaa ka taagnayd, aniga update inkama siinin, qaylo badan baa ka taagnayd oo ah dadka wada Uber iyo Lyft u shaqeeya oo ride sharingka waxaa dhaho ka shaqeeya inay ka cabaadeen payga, safetyga, waxyaalo badan. So waxay qusaysataan paygiisa bay qusaysay. Way is aruursadeen, waxay qoreen bill. Billkaas hadda ka hor ah kan cusub meesha waxay u geeyeen governorka. Governorka ayaa veto ku sameeyey, wuu tuuray. Wuxuu veto ugu sameeyey, waxay codsanayeen in lacagta loo kordhiyo, in shaqaale camal laga dhiga camal oo kale, fasax ay helaan, wageka loo kordhiyo, dadka kale ay la mid noqdaan camal oo kale. So marka wuxuu yidhi dadkan waa contractor, waa shaqooyin kaloo dee waxaa la yidhaha qofka asagaa self employed isku ah. Marka wuxuu yidhi taasoo kale waaye, sax waayuu yidhi inay waxaan inay ka cabanaan, laakiin dee ride sharingka dhan baaba qaabkiisu waxay tahayba saasuu ku shaqeeya, waa contractor, waa adiga waxaa u madax bannaan tahay, ma ahan waxaa benefit ku helaysid gaaskaaga, waxaasoo dhan laguma cover garaynaa, adiga ayaa cover garaysanaysid because systemka uu ku shaqeeya ayaaba saasaba. So waa inaad sidiisa ku aqbasha ama. Laakiin wuxuu yidhi in shaqada laynii badiyo, dee ayaga companyga aad ka codsatiin inay lacagta inay badiyaan contractigiina idinkoo sidiinana ah, qofna uma diidiyo, laakiin inaan shaqaale dowladdan camal kale kusoo birto, fasaxa heshido, hourska intaan kaliya aad shaqayn kartid, bal waxaasoo dhan uma system garaysa. Marka billkaas isaga tuur. Hadda waxaa isku dayaya city councilka Minneapolis, wiigaani hadday ka socotaa, ayaa waxay isku dayayaan inay sameeyaan in lacagta loo kordhiyo. Okay, sidii la systemkaana lama bedeladeeno, shaqaale maaya, shaqaale ma systemkii hadda ay u shaqeeyaan iyagoo sidooda ah contractor ah ayaa waxaa layidhi lacagta waa in loo badiyo oo uu helaa ugu yaraan at least aa layidhi 1.40 cent, waa $1.40 per mile. Qof kasta mileka, mile kasta waa inuu helaa $1.40, 40 cent ah, sax, ama 51 cent per minute, ama minutekii in la pay gareeyo 51 cent, 51 cent in la pay gareeyo, or $5, whichever, yani mid, or $5, yani ama $5 midii markaas imaata. Waxaa la yiri maxalkii waxay ayakaa city councilka isku dayayaan inay pass gareeyaan. Waxaa la yiri ordinary something like that bill ma ahan, laakiin waa wax iyagu sharci ay pass garaynayaan Minneapolis haddii lacalal isku raacaan, waa city councilka. Okay, haddii isku raacaan sidaasay sameynayaan. Okay, marka waxay ka cabteen paygaas waaye. Waxay dhaheen hadda kaba soo qaad wiil Soomaaliya hadlaya, wuxuu yidhi fair ma ahan in kaba soo qaad $50 soo ride ah waxaa ka soo qaaday Minneapolis downtownkeeda, waxaad geysay airportka camal u dhahay. Markaa aad geysu dhahay ridekaas waxaa laga yaabaa u dhaho $50 inuu qofka bixiye, laakiin adigii lagu siiyey $15. Wuxuu yidhi seen ku helaa aniga $15, $50, maadaama from downtown to the airportki $50 ay qaadeen ama Uber ama Lyft midii middu ahaadaba, see aniga ku helayaa wuu dhahay $15? Fair ma ah. Marka qoraalka waxaan ay qoreen billkan wuxuu sameynayaa, waxaa la yidhi wuxuu haddii la pass gareeyo waayo, wuxuu dadka sameeyo oo wada, yacni Lyftiga iyo dadka ka shaqaysto oo wata, waxaa la siin doonaa la yidhi haddii la pass gareeyo inay helaan receiptkii lacagtii ay ku qaadeen ridekan, receiptkoodii inay helaan, receiptkaas oo sheegaya lacagta la qaatay plus asaga lacagta la pay gareeyay. Okay, lacagta asaga la pay gareeyay, lacagta la qaatay, saasuu sameynaya. Waxaa la yidhi billkan camal oo kale oo lacagta loo kordhinayo waxaa laga mid asaga lamida camal oo kale oo lacagta la kordhinayo waxaa laga ansixiyey Seattle New York City iyo Washington State baa laga ansixiyaa layiri, oo yacni policygan camal ay pass garaysteen. Dee kambaniyadu kama tegin, way sii joogeen. So waagi hore waxay ahayd billkii oo loo qoray governorka, yani loo diraayay oo dowladda loo diraayay, waxay dhaheen haddii lacala la pass gareeyo, ride Uber iyo Lyftiba inay iskaga guri doonaan city-ga, saas ahayd. Laakiin kaas isagaa diiday, because wuxuu dhahay yani company, de company asaga madax taagan, saasuu contractor basuu qaata. Marka waxa loogu waxeeyo ayaa waxeen. Marka waagii May wuxuu ku yiri governorka, wuxuu dhahay markuu veto gareeyey, wuxuu dhahay higher paygii ay weydiisanayeen iyo securityga iyo waxaas oo dhan, wuxuu dhahay rideshare driverka waxay u deserve gareeyeen, dhahay fair wages inay helaan, inay lacag yacni dadka ay kula siman yihiin oo lacag fair ah ay helaan, sidoo kale inay helaan safety condition, si nabada inay ku shaqeeyaan oo meel yacni xaaladda shaqadooda ay safe tahay oo dad badbaadsan ay yihiin, meel fiican ay tahay. Laakiin wuxuu yidhi billkan uu soo direen ma ahaynuu yidhi kii rightkaa saxda aha maaha. Waa runtiisa, yani waa ku raacsan tahay, because ani hadda haddaan access garay sax waa, yacni in wageka lacagta loo kordhiyo waa sax, inay safe ahaadaan, dee dadka laga soo check gareeyo loo dhiibayo, dadka ay qaadayaan loo dhiibayo ay dad ay yihiin, maxaa la dhihi jiray, background check lagu soo sameeyey, wax kasta laga soo fiiriyey, loo soo waxay sax waay. Lacagta lasoo qaado oo daraa qofka rideka la siinaya laga soo qaado in qaybtooda fiican oo fair ah laga siiyo waa sax. Laakiin yacni in la yidhaaha kambaniga dhan Uber iyo Lyftiga shaqan dowladda kusoo biiro oo dadka sidii kambani caadiya dadka u shaqaalaysiiyo, fasax siiyo, inta kaba xitaa ma ahayn, because asaga nuuciisa dhan baaba wuxuu yahay wax freedom ah oo dadka saasayba ku jecelyihin, sooma? Qofku baxa waqtiga hartaa shidane oo kusoo shaqaysanay, waqtiga hartaa gurigaaga aadaysa. Soo hadda Minnesota dad badan baa uga shaqaysta, saas ugu shaqaysto, dad ilmo leh, dad waalida, dadkaas oo dhan baa ku shaqaysta. Marka I think billka hadda city councilorka uu sameynayo plus safe conditionka, safe working conditionkaas, labadaasaa isqaadan doona umalaynaya. Marka bal waa arki doona, waa la soo socodsiinaya markii la pass gareeya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin meesha aad daawanaysiin. Channelka waa Faatuush Family. Subscribe saara channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.